Hagaag daawadayaal, halkan waa Danan TV. Bal haddii aan eegno faahfaahiino dheeraad oo ay kasoo baxayaan dagaal ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland ku dhex maray gobolka Sanaag. Wararka ka imaanaya deegaan lagu magacaabo Hadaaftimo oo u dhow degmada Badhan ee gobolka Sanaag ayaa sheegaya in halkaasi dagaal uu ku dhex maray saacadihii lasoo dhaafay ee maanta ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland. Deegaanka dagaalka uu ka dhacay horey waxaa ugu sugnaa ciidamada Puntland, sida goobjoogayaal ay warbaahinta u sheegeen, waxaana halkaasi duulaanka kusoo qaaday ciidan ka tirsan kuwa Somaliland. Ugu yaraan hal ruux ayaa ku dhintay oo rayid ah, laba kale oo sidoo kale shacab ahaa ayaa dagaalkaasi ku dhaawacmay oo deegaankaasi ku noola. Ma jirto wax war oo kasoo kala baxay saraakiisha ciidamada Puntland iyo Somaliland oo ku aadan dagaalkan maanta ka dhacay deegaan u dhow degmada Badhan ee gobolka Sanaag, kaasi oo lagu magacaabo Hadaaftimo. Dagaalkan ayaa imaanaya iyadoo Puntland dhowaan war ka soo baxay ay ku sheegtay in ay diyaar u tahay wadaxaajood in ay la gasho Somaliland oo ku aadan soo afjaridda dagaalka u dhexeeya labada dhinac ee Puntland iyo Somaliland, inkastoo madaxda Somaliland aysan hadalka weli ka jawaabin. Goobtii lagu dagaalamay ee u dhow degmada Badhan haatan waxaa ku sugan ciidamada Puntland.